Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan, halkani waa Radio Kulmiye. Qodobada wararka saaka idiheena waxaa ka mid ah duqeymo xoogan oo lala beegsaday xarumo saraakiil iyo maleeshiya ka tirsan Al-Shabaab kaga sugnaayeen gobolka Shabeellaha Dhexe. Puntland oo soo bandhigta hub iyo baasaboorada ajaanib ka tirsan ururka Daacish oo ay qabsatay. Booliiska Soomaaliya oo baadigoobaya askari lagu eedeeyay qarandumis. Mas-uul ka tirsan maamulka degmada Wadajir ee gobolka Banaadir oo lagu dilay magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo Midowga Afrika kala wareegtay gaadiid gaashaaman iyo agab military. Tartamayaasha degmada Boondheere oo u gudbay fiinaalka barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaanka ee KNN. Iyo ra-iisul wasaaraha Australia oo kala diray baarlamaanka dalkiisa.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala. Soomaali Sudaneys. Kow bes. Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay? Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle? Tayo allay leh. Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital, SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Saakay waa subaxnimo Jimcaha, dhegeystayaal, taariikhduna ay ku beegan tahay 28-ka bisha saddexaad ee Maarso sannada 2025. Wararkan oo faahfaahsanna waxaa akhrinaysaa Sumaya Daahir Salaad.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdulqaadir Maxamed Jakaarta. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo dhammaystiran. Duqeymo xoogan ayaa lala beegsaday xarumo saraakiil iyo maleeshiya ka tirsan Al-Shabaab ee kaga sugnaayeen gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa inoo soo diray.
Duqeyntan diyaaradeed ee saacadihii lasoo dhaafay ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ayaa waxay ka fuliyeen deegaanka Ceelbacad oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe. Duqeyntan ayaa timid kadib markii diyaaradaha dagaalka ay beegsadeen horjoogayaal ay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugnaa deegaanka Ceelbacad. Dad ku sugan deegaana hoostaga degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo xiriir aan la sameeyey ayaa ii sheegay inay maqlayeen duqeynta diyaaradahaasi ay fulinayeen, taasoo ay la beegsanayeen deegaanka Ceelbacad oo ku yaala xadka ay wadaagaan labada gobol, Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduuda. Khasaare ayaa lagu horjoogayaal iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo halkaasi ku sugnaa, sida ay wararka ay sheegayaan. Waxaana duqeyntan ay kusoo aadaysaa xilli haatan abaabul aada u weyn oo ka socdo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, taasoo ku aadan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay haatan soo galeen ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Dhinaca kale, taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe ayaa gaaray furmaha dagaalka, gaar ahaan degmada Aadan Yabaal, halkaasoo kulamo kula qaadanayo saraakiisha iyo mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle, ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Socdaalka taliyaha nabad sugidda ee Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe ayaa waxa uu yahay mid inta badan lagu dardargelinayo howlgallada ka dhanka ah ee Al-Shabaab looga saarayo gobolkan Shabeellaha Dhexe. Waxaana haatan la qorsheynaya howlgal saf ballaaran ay ka bilowdaan maalmaha soo socda gobolkan Shabeellaha Dhexe, kaasoo ay qaadayaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo iskaashanayo. Gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa ka jiray howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo inta badan ay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay fulinayaan. Sidoo kalena waxaa barbar socdo duqeyn diyaaradeed ay geysanayaan diyaaradaha dagaalka ee Soomaaliya iyo kuwa saaxiibada caalamiga. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Bashiir, waad mahadsan tahay. Maamulka Puntland ayaa soo bandhigay hub iyo baasabooro ay leeyihiin ajaanib ka tirsan ururka Daacish oo ay qabatay. Cabdulqaadir Maxamed Jakaarta ayaa faahfaahinaya.
Ciidanka howlgalka ciribtirka argagixisada ee Puntland oo gudaha u galay godka Aleelayar ee Miraale oo habeeno ka hor diyaaradaha Maraykanka ee duqeeyeen ayaa halkaasi ugu tegay meydadka xubno ka tirsan ah ururka Daacish oo burburka hoostiisa ku jiray. Ciidanka halkaasi howlgal ka sameeyey ayaa gacanta kusoo dhigay hubka noociisa kala duwan, darooniska, qaraxyada, baasabooro ajaanib iyo kaarar bangi oo caalami ah. Baasaboorada ay wateen xubnaha saraakiisha ajaanibta ka tirsan ururka Daacish ayaa kala ahaa dalalka Sacuudiga, Jarmalka, Argentiin, Tunisiya, Tanzaniya, Lubnaan, Baxrayn, Bangaladesh, Kanada iyo Koonfur Afrika, sida uu warbaahinta u sharaxay mid ka mid ah saraakiisha ciidamada Puntland ee howlgalka ku jiray.
Waxaan halkan ku haynaa dukumentiyo iyo baasaboorradii kooxaha ajaanibta ah ee ku dhumaalisanayey Calmiskaad. Waxaynu akhrinaynaa markaa waddamada ay ka yimaadeen. Baasaboorkan waa Yurubiyan, waa Germany. Kani kan waxa uu isaguna ka soo jeedaa Democratic of Morocco, waa Morocco baasaboorkaani. Kanina waxa la yidhaahdo waa Kingdom of Sacuudi Carabiya, waa Sacuudiga kani. Kanina waa Sacuudi waa yahay. Kan waa South Africa, kanina waa South Africa kale, kanina waa South African kale, isaguna waa waxa loo yaqaano waa Tunisia waa yahay. Kanina waa South Africa kale, kanina waa South Africa, labadan waa Sacuudi Carabiya waa yahay. Republic of Argentina baasaboorkani isaguna waa Argentine. Kan waa Kingdom of Morocco, waa Moroccan. Kuwan buluuga ayaan markaan gelaynaa waa Tanzania baasaboorkaani.
Howlgalka ka socda buuraleyda Calmiskaad ee lagu ciribtirayo ururka Daacish ayaa xilligan maraya wejiga saddexaad, waxaana deegaanka ciidanka howlgal ka sameeyeen uu ka mid yahay Toga Miraale oo ah goobihii ugu dambeeyey ay ku sugan yihiin maleeshiyada Daacish.
Allah u naxariistee, waxaa xalay magaalada Muqdisho lagu dilay gudoomiyihii waaxda Xalane ee degmada Wadajir, kaas oo lagu magacaabi jiray Cabdulaahi Sheekh Axmed. Dilka gudoomiyaha ayaa la sheegay inay ka dambeysay israsaaseyn waaxda Xalane ku dhex martay ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo ay gurmad ahaan ay ugu yeerteen laba qoys oo dagaalamay, balse gudoomiyaha uu dhexdhexaadinayay. War ka soo baxay maamulka degmada Wadajir ayaa waxaa lagu yiri: maamulka degmada Wadajir waxa uu tacsi tiiraanyo leh u dirayaa ehelka, qaraabada, asxaabta iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee uu ka baxay Allaha u naxariistay Cabdulaahi Sheekh Axmed, gudoomiyihii waaxda Xalane ee degmada Wadajir. Marxuumka wuxuu ahaa haliyey karti iyo daacadnimo ku suntan oo si hagar la'aan ah ugu shaqeynayay horumarka degmada. Wuxuu ahaa tiir adag oo ka mid ah maamulka, gacanta midigna u ahaa geedi socodka horumarka. Nasiib darase gacanka xaq daran ayaa dishay, balse waxqabadkiisii iyo dadaalkiisii lama ilaawi doono. Maamulka degmada Wadajir waxa uu ballan qaadayaa in aan la aqbali doonin in falkaasi foosha xun uu si sahlan uu ku dhaafo, waxaana la daba joogi doonaa arxanlaawayaashii ka dambeeyey dilka si sharciga loo horkeeno loona guto cadaaladda marxuumka, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay maamulka degmada Wadajir. Markana haddaan eegno, booliiska Soomaaliya ayaa waxay baadigoobayaan askari lagu eedeeyey inuu ka dambeeyo qaran dumis. Burhaan Diini Faarax ayaa faahfaahinaya.
Booliiska Soomaaliya ayaa qoraal uu soo saaray wuxuu ku sheegay inuu raadinayo askari baxsadka ah oo uu sheegay inuu ku kacay khiyaano qaran. Askarigan oo magaciisa lagu sheegay Ex Alifle Cabdirasaaq Cali Macalin ayaa waxa uu ka tirsanaa ciidamada booliska Soomaaliya. Qoraalka ka soo baxay booliska Soomaaliya waxaa lagu sheegay askarigan inuu ku eedeysan yahay dembiyo kala duwan, islamarkaana uu ku kacay wax boolisku ay ku tilmaameen inuu yahay khiyaano qaran. Qoraalka ka soo baxay taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa waxaa lagu yidhi: taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed waxa uu bulshada Soomaaliyeed ku wargelinayaa inuu baxsad yahay Ex Alifle Cabdirasaaq Cali Macalin oo horey uga tirsanaa ciidamada booliska Soomaaliyeed. Eedeysanaha baxsadka ah oo galay dembiyo kala duwan waxa uu ku kacay khiyaano qaran ayaa qoraalka sidoo kale lagu sheegay, waxaana la sheegay in dadka Soomaalida laga codsaday in markay ay arkaan ay wargeliyaan saldhigga booliis ee ugu dhow. Booliiska Soomaaliya ayaa sidoo kale sawirka eedeysanahan soo bandhigay, waxaana ay u ballanqaadeen shacabka inay abaalmarin siinayaan.
Burhaan, waad mahadsan tahay. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka guddoontay Midowga Afrika gaadiidka gaashaaman ee dagaalka iyo agab ciidan, kuwaas oo muhiim u ah xoojinta dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, sugidda amniga iyo xasiloonida gobolka oo door muuqda ay ku leeyihiin ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Safiirka Soomaaliya ee Itoobiya ahna ergeyga joogtada ah ee Midowga Afrika, Danjire Cabdulaahi Maxamed Warfaa, ayaa gaadiidkan iyo agabkan magaalada caasimadda ah ee dalka Cameroon uga gudoomay koox ka tirsan saldhig qaaradeedka saadka ee Midowga Afrika ee magaceeda loo soo gaabiyo CLB. Jamhuuriyadda Soomaaliya waxa ay mahadnaq iyo bogaadin u direysaa Midowga Afrika Oo la garab taagan taageero joogto ah, taas oo xoojinaysa amniga gobolka, la dagaalanka argagixisada, xaqiijinta hiigsi wadaagga loogu saldhigayo xasilooni waarta oo ka taabagasha guud ahaan qaaradda Afrika, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Tartamayaasha degmada Boondheere ayaa u gudbay kama dambeysta barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan ee KNN, sida mar kale uu warkan ku eegayo Cabdulqaadir Maxamed Jakaarta.
Barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaanka idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho oo uu sanadkan taabagelinayo isbitaalka Hodan oo heer gabagaba ah maraya ayaa waxaa xalay ku tartamay degmooyinka Boondheere iyo Wadajir ee gobolka Banaadir. Tartanka xalay oo ahaa mid xiiso badan ayaa waxaa laga daawanayay baraha bulshada ee Radio Kulmiye iyo Bila TV, waxaana ku adkaatay degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, iyadoo kooxda majaajiliistayaasha ah ee kaalintooda qaadanayeen.
Yahay bidhaantaada waa beene maanaan bondher ahayn.
Maciidi waa beene. Haye.
Jafa jafa bo.
War ma kusaadira.
Wallahi ragnimadaas waa leedahay.
Waa xanaaqsanahay.
Cadde.
Ansaamiya.
Saan
No, Sam getting.
Xayir nuno.
No, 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 no.
Xayir nuno.
No, no, no.
Labada dhibcood Boondheere ma idin dhaafsiinayo.
Haye.
Shilaawe oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa ku dhawaaqay natiijada tartanka xalay dhex maray degmooyinka Wadajir iyo Boondheere iyo degmooyinka caawa wada tartami doona.
Waxuu tartamayay degmooyinka Boondheere iyo Wadajir. Boondheere xaq waxay leedahay in la weydiiyo toddoba su-aalood. Toddoba su-aalood waxay ka jawaabtay lix ka mid a, hal waa ay gaftay, waxayse ka faa'iidaysatay saddex su-aal oo soo hararmatay dhigooda degmada Wadajir, waxayna urtay dhibco gaadhaya wadartoodu 18 dhibcood. Sidoo kale degmada Wadajir waxay xaq u lahayd in la weydiiyo toddoba su-aalood. Toddobada su-aalood waxay ka jawaabtay laba ka mid a, shan waa ay gaftay, wax ka faa'iidaysay meel, waxayna ururtay dhibco gaadhaya afar dhibcood. Tartanku caawa wuxuu kusoo idlaanayaa Boondheere oo iska xaadirisay finaalka tartanka taariikhda dalka ama kama dambaysta kulanka ah tartanka taariikhda dalka, tartanka Ramadaan Reediyo Kulmiye. Wadajir waxay saas iska xaadirisay inay kaalinta saddexaad ka gashay tartanka. Haddii Alla awoodda la ogolaado, habeen dambe waa finaal, waxaa wada tartami doonaa degmooyinka Daarusalaam iyo Boondheere.
Barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaanka sanad walba ay qabato idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa sanadkan uu yahay mid xiise gooni ah leh, iyadoo degmada ku guuleysata abaalmarin qaali ah la guddoonsiin doono.
Halka warka subaxa aad kala socotaan waa KNN. Ra-iisul wasaaraha Australia ayaa kala diray baarlamaanka federaalka dalkaasi, waxa uuna ku dhawaaqay doorasho guud in la qaban doono 3da bisha May si loo doorto xubnaha baarlamaanka 48aad ee Australia. Doorashada oo lagu sheegay inay tahay mid adag ayaa ra-iisul wasaaraha xilka haya iyo xisbigiisaba waxa ay iskaga hor imaan doonaan hogaamiyaha mucaaradka ah. Wadamada reer galbeedka iyo kuwa taageera dowladda Australia ayaa isha ku wada haya doorashada ka dhici doonta dalkaasi, iyaga oo qaarkood soo dhaweeyey tallaabada uu qaaday ra-iisul wasaaraha dalka Australia. Guud ahaana dhegeystayaal, warkii subax aad kala socoteen KNN waanageynta.